Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooda shalay magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannat Alfirdowsa aclaa inuu Ilaahay geeyo, dadkiisa iyo ubadkiisa iyo dadkii iyo ooridii iyo wixii uu ka tegayna Ilaahay sabri iyo iimaan saadiqa oo Ilaahay ka siiyo. Guud ahaana ummadda Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa wuu inaga wada baxay dhammaanteen. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh nabadgelyadaa noogu soo dhameeyey iyo doorashadii muddada badan la sugayey. Maanta way noo soo dhammaatay natiijadii gobolka Sanaag dhammaanteed. Waxaanaanu u gudbin doonaa natiijada heer qaran. Ilaahay baa mahadle nagu soo asturay. Gaar ahaan waxaan anigu u mahadnaqayaa gobolka Sanaag oo anigu aan ku qornaa oo ahaa gobolka gobollada ugu xasaasisan, hase yeeshee aniga aada iyo aada iyo aada iila shaqeeyey. Shicib iyo waxgarad iyo maamul iyo waayeel, cid kasta waa ila shaqaysay. Dadkaa dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaynu gaadhnay guul, waxaynoo dhacday doorashadii si nabadgelyo ah. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga ee kala duwan ee qaranka ee har iyo habeen la-aantood aanan tallaabo qura qaadi lahayn, ee hareeraha iyaga taagan, hadday tahay kuwa ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya, garbaha iyaga ahaa amniga nala sugayey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka social mediaha ka wada buunbuuninaya natiijooyin hordhaca oo aanan commissionku sheegin. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaa sugtaan natiijada commissionku ka soo baxda, taasaa natiijo dhab ah, taasaana la wada dhegaysan doonaa. Laakiin ha iska joojiyaan dadka caadaystay social media inay wax ka buunbuuniyaan oo kolba natiijo hordhaca, natiijo hordhaca ee barbagaanada ka wada. Taa waan uga digayaa dadka. Ilaahay baana mahad iskale noogu soo dhameeyey doorashadii nabadgelyo iyo amni. Gaar ahaan iyo guud ahaanbana gobolkii Sanaag way soo gabagabowday. Insha Allah biidmillaahi kariim waxaan ugu gudbi doontaa heer qaran.
Guud ahaan gobolka Sanaag waxaanu soo gebagabaynay hawshii aanu bilownay 12-kii bisha. Sidoo kale waxaanu soo gebagabaynay hawshii 13-kii Nofembar ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Doorashadii quruxda badnayd ee nabadda ugu dhacday, qaybteedii ugu horreysay iyo hawsheedii ugu horreysay gobol ahaan si fiican bay nooga soo dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa Ilaahay ku mahadinayaa in ay doorashadii nooceeduna waddanka ku cusbaa, xaasxaasiyadeedana lahayd, inay si degan oo nabadgelyo ay noogu soo dhammaatay. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadannadii ay komishanka qaranku ugu sarreeyeen sida habsamida leh uga shaqeeyey. Ka gobol ahaana Sanaag oo aanu joognana waxaan u mahadnaqayaa xubinta komishanka guud ee qaranka u joogtay, Marwo Faadumo, oo si aqoon leh, si deganaanshiye leh, si dhexdhexaadnimo leh runtii u maamushay, oo aanan hadda ogeyn dhammaan tartamayaashii cid cabasho gaar uga qabtay aanan ogeyn. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kaabayaasheedii, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyayaashii kale degmo doorashooyinka dhammaantood iyagana cid iyo cid kastoo amniga ka kaabaysay, cid kastoo si kastaba u gacan siisay waan uga mahadnaqayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Maanta oo ay bishu tahay 16-kii bisha Noofembar 2024, haddaan idinka siiyo warbixin halkay marayaan howlihii tirinta iyo codadka iyo soo saarista natiijada doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee gobolka Awdal, waxay ku soo dhammaadeen degmooyinka guud ahaan guul. Degmooyinka Saylac, Lughaya iyo Baki dhammaantood way soo dhammaadeen tirintii codadka iyo soo saarista natiijada. Degmada Boorama oo hadda aan ku suganahay, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, waxaa xalay noo dhammaaday tirintii doorashada madaxtooyada iyo soo saaristii natiijadeeda. Iminka waxaa lagu guda jiraa oo bartanka maraya doorashadii tirintii codadka doorashada xisbiyada qaranka. Insha Allahu mar dhow 8-da ugu dambeyn waxaa noo dhammaan doonaa tirintaasi. Isla caawana waxaan ku rajo weynaa inaanu soo saarno natiijadii heer gobol. Guud ahaan howluhu si fiican bay noogu socdaan. In yar oo dib u dhaca ayaa nagu yimid, maadaama oo ay xeerku sheegayay in 2 cisho lagu dhameeyo degmooyinka. Degmada Boorama ayaa waxay nala dhaaftay labadii cisho, oo shaqadan maanta socotaa waa maalintii gobolka. Waxyaabaha keenay inay dib u dhaca yar waxaa ka mid ah qancinta aanu qancinayno iyo hubinta aanu hubinayno inay natiijooyinku sax yihiin, oo daneeyayaasha dhammaantood laga qancinayo wax kasta oo ay tawdaan oo sharci ah. Sidaa daraaddeed shalay toole waxaanu dib u tirinay oonu furnay 9 sanduuq oo ka mida degmada Boorama. Nasiib wanaag, dhammaan sanaaduuqda aanu tirinay dib u tirinay, codadka ka soo baxay waxay noqdeen codadkii hore ee laga soo gudbiyey degmada. Taasina waxay sheegaysaa ay maragmadoon u tahay inaanu diyaar u nahay inaanu hubinno, isla markaana aanu dadaal badan gelinay doorashada diyaargarowgeegii, shaqaalaha xulistoodii, oo ay ahaayeen natiijadii hore ee soo baxday heer degmo ay ahayd mid saxa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gutay waajibaadkooga dastuuriga. Waxaan gaar ahaan uga mahadnaqayaa shacbiga xariirta ee gobolka Awdal, sidii fiicneed ay u codeeyeen, sidii fiicneed ay ula shaqeeyeen shaqaalaha komishanka, iyo sidii fiicneed ay u martigeliyeen kumanaankii ka shaqaynayay doorashada iyo kuwii u socday ololaha. Waxaanan mar laba ilaaweyn u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sidaa guud ahaan, oo ah fuliyayaasha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ardaydii qiimaha badnayd, barbaartii dirnayd, tababarnayd ee qiyamka lahayd ee dalkooga u shaqeeyey iyadoo la geeyey meelo fogfog oo aanay weligood arag oo ay ku cusub yihiin. Waxaad gudateen waajibaad qaran, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa howlwadeennada gobolka iyo degmada ee komishanka doorashooyinka qaranka, oo iyaguna muujiyey dulqaad, howlkarnimo iyo daacadnimo. Insha Allahu doorashadu waxa weeyaan waa waajibaad qaran. Si fiican bay gobolkan Awdal noogu dhammaatay. Isla caawa 8-da habeennimona waxaan jecelnahay inay noo soo gabagaboodo siduu xeerku sheegayo. Marka ay doorashadu heer degme iyo heer gobolba soo gabagaboodo tirintu, komishaneerka heer qaran wuxuu qaadi doonaa waraaqaha natiijooyinka doorashada, kuwaas oo ay la socdaan tixraacyadoodii iyo caddeymahoodii oo dhammaystiran. Waxaan u geyn doonaa xarunta heer qaran oo lagaga dhawaaqi doono natiijada guud ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee 2024. Somaliland guul, shacbi weynaha Somaliland guul. Dhammaantiin waan idin wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.